Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaj Nuur iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusmaha barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa dhagax dhigay wado laami ah oo dherarkeedu yahay 3 kilomitir iyo 200 oo tallaabo. Ugu horreynba waxaa munaasabadda dhagax dhigani ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaj Nuur, isagoo ka waramay muhiimadda ay waddadani ugu fadhido bulshada magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ugu baaqay shacabka magaalada Ceerigaabo inay ka qayb qaataan dhismaha waddadani.
Nu nimi inaynu dhagax dhigno 3 kilomitir iyo 200 oo tallaabo oo ka bilaabmaya halkaa inaga dambaysa dhagaxaa xaggaa inaga xiga. Waxay ku ekaanaysaa sayradda xerada xoolaha. Waxa weeye 3 kilomitir iyo 200. Maanta waa bilowgii iyo dhagax dhiggii. Muddo gaabanna insha Allahu way ku dhammaan doontaa, waana dadaali doonaa. Kharashku waa mid inaga dhexeeya, waana mid laynaga doonaya. Waxaan kaloo u sheegaynaa waddadu intay marayso, ama beera ha noqoto, ama gurya ha noqoto, ama dayr ha noqoto, authority-ga oo dhamina waa joogaa. Nin walbaba ka diyaar garow intaanad hadhow qayrin oo aanad buuqin. Qiyaasta la doonayo ee naqshadda waxba dhaga dhimi maayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, islamarkaasina sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha waddadani.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku faraxsanahay arrinkaa, waanuna soo dhoweynaynaa waxqabadkaa. Runtii waa loo baahan yahay waxqabad iyo horumar. Annagana ta nagu dhiirisay inaannu intaa u babac dhigno annagoon awooddeeda lahayn waxa weeyaan waxqabadkaa aannu jecel lahay iyo horumarkaa laga qabanayo magaalada Ceerigaabo.
Reer Ceergaabo waa aragtaan, maanta horumar baa halkan ka bilowday. Waxaannu idinka codsanaynaa inay arrintaasi noqoto barbarka ka baxdaa waa bakayle liqeen.
Waxaanu ka rabnaa dhulkanaa boobteen, jagooyinkan dhulkanaa qaadateen, dhulkaasun baynu isugu imanaynaa, aanu laamiga idiga samaynaa. Annagu jeebkayga lacag ka keeni mayno. Waxaanu idiin samaynaynaa waddada haddaad rabtaan, idinkaa laydiga rabaa bakhaaradiinna, dukaamadiinna iyo maxay ahayd toy dhulka jagooyinkiina, daarihiinna ayaa lacagta.
Gabagabadina waxaa munaasabadani soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusmaha barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo ku ammaanay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo siday mar walba ugu taagan tahay horumarka iyo bilicda degmada Ceerigaabo.
Mar hadday maanta bilaabantay, waana wax loo baahnaa weeye oo u baahnaa degmadu u baahan tahay. Waddooyin fara badan oo ay u baahan tahay baa jirta. Taas maanta hadday inaga awdanto, kuwo kalena way iska awdmayaan.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Ceerigaabo.